Madal boqoran oo dhaqan iyo dadkii acyaanta ahaa iyo mudakarkii iyo labeentii iyo dadkii kale kala duwanaa ee xisbiga lahaa, ee aqoon-yahan lahaa, ee ganacsato lahaa, ee dhallinyar lahaa, ee aqoon-yahan lahaa, dareenkaa halkaa maanta iskugu keenay. Waxaa fadhiya suldaankii guud ee Subeer Awal. Waxaynu maanta kollay iskugu nimid inaynu dareenkeenna aynu halkan ka muujinno sandaladda kolba koofiyadeeda aad arkaysaan in dhinac lagaga imanayo, ee la dacafaruurayo, ee la xagxaginayo, xataa la isku dayo mararka qaar meel aanay lahayn in la mariyo. Taas waa qodob. Qodobka labaad aynu iskugu nimid halka waxa weeye inaynu ka tashanno oo aynu talo midaysan ka yeelanno. Ilaahay baa inoo jideeyey oo ceeb maaha, washaawiru bilamri ayaa faid casamtum fatawakal cala Allah. Maanta halkan taasaynu isugu nimid oo labaad. Intaasi waa inta madasha inagu kulmisiiyo ujeedkeeda si aan idiin sheego. Kule waa ilaalinta isgarab istaagga sandaladeena iyo ka falcelinteedaba, wixii lagula kacay ka falcelinteeda iyo ilaashiga sandaladeena weeye waxaynu halkan isugu nimaa idinku xasuusinaya. Waxaan u yeedhi doonaa imankana oo ku qoran hadalka Cabdiraxmaan Maxamed Yey.
Laba mawduuc baa la taabtay oo laga hadlayaa. Mid waa kan suldaanka, midna waa waxayna quseeye iyo reernimadeena. Tan suldaanku wax alla wax laga malayn karaa ma jiro. Cidda faraha la gashay cid miyir qabtaba ma aha, maba miyir qabto. Ta labaad, salaadiinta waxaa laga doonayaa arrimaha noocaasa cidda gasha inay tallaabo kulul ka qaadaan. Hadal waxba ma taraayo, sidii carruurtaa loo socdaa imanka. Bini-aadmiga xukun baa isdabageliya, laakiin haddii kii dhargaaba iska hadlo un wuxuu doono ku hadlo, waxba ma dhisnaa, waxna lama noqonayo. Taas waa tii suldaanka. Suldaankani suldaan lagu murmayo maaha. Suldaanka 400 ee sannadood saldanadaa jirtay weeye. Haddana nin uunbaa kacoo yidhi ninkaasaan ku bedelay. Dee taas waa wax caqligaba gelaya maaha, mid laga doodaba maaha. Ha keena reasonku ku sameeyey isagu imanka, sharciga u baneeyey bal ha keeno. Haddaanu keenayna tallaabaa laga qaado. Taas waa tan reerka. Reerkani reer qarsoon maaha, reer jira weligii oo joogay weeye. Wuxuu u dirayaa beelaha la gudboon ee Somaliland inay cidda saldanadda Subeer Awal faragelisa iyo waanu takooraynaa, iyaguna nala takoora. Saldanaddu waxa weeye wax dadkoo idinka dhexeeya. Keenu caawa ardaaga aanu fadhiyin, ka kalee fadhiyaa la ixtiraamaya. Saldanadu wax lagu dheeldheela maaha. Taasi markaa dib ha looga tashadaan leeyahay. Madaxweynaheennana waxaa leeyahay, madaxweyne, maalintii lagu doortay hudheelkanaad ka dhex hadashay, maalintii ka dambaysay anuu waan taagnaa. Waxaad tidhi ciddii i dooratay faryaradayda eedayay way odhan doontaa. Been kumaad sheegina, Subeer Awal waad ka oohisay oo eedayay baad kaga keentay oo ballantii waad fulisay. Ballantaad qaaday Subeer Awal umay ku koobnayd, waad fulisay. Laakiin dembiga intaa leeg wixii aad ku gashay ee kugu kalifee ciilkaa aad qabteed Subeer Awal u qabtay ama in ka sokayso u qabtay waa lagaa doonaya caddeynta. Madaxweynuhu waa madaxweynehaynu dooranay, mid gaaraan leeyahay anigu. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynuhu, labadeennu waynu isgaranaynaa, weligeenna intaynu nool lahay waynu isgaran doonaa.
Lama kala guur, waa la kala guurayaa maantee, lama kala go'aayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, Ilaahay caqliga iyo cilmiga ha u barakeeyo iyo cimrigaba. Waayahay, waxaa kale ku xigsiin doonaa Jenaraal Maxamed Jilif inuu weerarkiisa isla yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa suldaanka guud, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdulaahi, Suldaan Cabdiraxmaan. Warnimayow, arrintan la wadwadaa ee tashwiishkii annaka nama soo gaadhay xagga heer galbeedka. Halkan Hargeysa baanu ka maqlaynaa. Suldaan Xasan, Suldaan Cabdulaahi, Suldaan Cabdiraxmaan waa wax weeye suldaankii Subeer Awal. Weli wax kaleynu ku bedelaynaa ma jirto, cid bedeli kartaana ma jirto. Suldaanku dee wasiir maaha, agaasimo guudna maaha, waa suldaankii guud ee Subeer Awal. Wax ilaa iminka aynu ku bedelaynana ma jirto. Aan iskala qaadno. Ninkan la sheegsheegayaa inta Sacad buu isu dhex taagan yahay, ninkana dirtirayaa sheegaya waa Sacad Muuse. Markaa Ciise Muusena waxaan ma oga, Sacad Muuseynu nahay. Sacad Muuse haddaynu nahayna jilib buu ka sii gelayaa. Dee aynu qabanno. Waxaana yaa wax weyn laga dhigine. Suldaankuna ma tegayo, dowladduna way tegaysaa, cid walba iska tegaysaa. Suldaankuna xataa yatiyelka yaqiin wuu joogayaa. Waxaan leeyahay shikigan aan iska dayno. Suldaankuna shirarka Subeer Awal kuwa imika socda iyo kuwa soo socdaba isagoo ha muddeeyo. Annaku haddaanu nahay mujaahidiintii waxaanu ku talagelaynaa inaynu suldaanka difaacno. Waxayna tahay waqti dambe, weli wax yar baa socda, intaan aynu qaban karaynaa, inta aynu qabanno oo aynu iska dayno walwalkii waxaasi. Suldaankuna waa suldaan dhaqan. Madaxweyne ma doonayno, wasiirre ma doonayno, suldaan dhaqan baynu doonayna. Say salaadiintii hore, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, se u soo jireen buu isaguna u jirayaa. Sidaa ha la ogaado, waxaana laga shiro, waxaan meel ha la dhigo, arrinku halkuu ku soo aroorayana ha la isku sheego. Asalaamu calaykum.
Waynu sii soconaynaa. Halkan waxaan ugu yeeri doonaa isagana Axmed Like. Kusoo dhawaada.
Madashan sharafta leh ee qiimaha leh ee salaadiinta leh, aqoon-yahanka leh, siyaasiyiinta leh, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa halkan ina keenay maanta aynu isugu nimi dareen aynu ka qaadanay saldaladdeennii guud ee Subeer Awal oo la mijaxaabtay la isku dayey ayaynu isugu nimi. Waxa weeye saldaladanu waa Suldaan Xasan, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye, Suldaan Garaad weeye. Horta mid la mijaxaabtayn karaayo maaha oo u baqan mayno, mid cidi u taaganaysana maaha. Maaha saldalad yaroo gol janno joogta, waa saldalad subulaha ilaa Saaxil ilaa Gaashaamo joogta weeye, ilaa Mahollin ilaa Hoodweyne. Waa saldalad halkaa daadsan, mid gol janno ah maaha. Horta waxaanu leenahay ha ku lugoyn oo ha ku lugoyna, midaa mijaxaabtayn karaysaan maaha. Waxaa ii raacaya maanta si qaawan in loo wada hadlo oo laga badheedho oo la yidhaahdo marra taagtaa, marra tamarkaa inanka wada saldaladda farafaraynteeda waxba ha la hadhin baanu leenahay. Marra taagtaa. Waxaan raacinayaa oo raggii horaa wada yidhi aan ka sidaa saldaladda dadkeedii ilaa Saaxil, Togdheeroo isku duuban, ilaa Maholin iyo Gaashaamo casuumad ah oo dadkeedii soo casuumay ayaan horta suldaan guud Suldaan Xasan aan guddoonsiinayaa. Waxaa ii raaco oo labaad.
Oo dadkiisi ka sugayaan inuu yimaado. Waxa ii raaca laba gobol oo saldaladda Somaliland iyana kuwii lafaca ahaa oo gobolka Saraar la yidhaahdo iyo gobolka Oodweyne la yidhaahdo, saldaladihii halkaa joogay ay casuumad iyana u soo fidiyeen baan suldaanka guddoonsiinayaa. Waxaan kaga baxayaa maanta calaamad baa layna siiyey inaynaan qaran ahayn oo reer ahayn oo waxba ahayn. Halkaa la gaadhay weli reer la gaadhay ma jirto. Ha loo diyaar garoobo. Awal si qaawan buu u wada hadlayaa, sidana ahaan mayno. Suldaankeenna guudna waxaynu iyo salaadiintiisa ka codsanaynaa, shalay isagaa waddanka la maraayey, isagaa waday, isagaa codka u dawarsanayey, maanta inuu ina raaco, intii uu la maray uu ina mariyo oo codkii ka soo celiyo. Haw diyaar garooba suldaankeenna guud. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.